In akhyaarta kala duwan ee qiimaha badan ee sharafta leh ee inooga yimi gobollada kala duwan ee Boorama ay ushayso, ee Hargeysa ay ku xigto, ee Berberi ay joogto, Burcana martida loo yahay, waxaan jeclahay akhyaarta dhallinyarada ee dhallinyaronimadu ay isu keentay, ee midnimada iyo isjacaylku isu keenay, hal mar inaynu sacab kusoo wada dhammayno. Waayay soo dhoweyn kadib, waxaan leeyahay baradu waa baradiinnii, minanku waa minankiinni, haismartiyeennina. Barnaamijkan hore ayuu socday, waxaa hore looga soo qabtay oo wejigiisii koowaad uu ku dhammaaday Boorame. Waxaa ka madax ahaa oo barnaamijkan abaabulay isagoo garbihiisa ama asxaabtiisa kaashanaya Cabdiraxmaan Geestiir Maano oo ah wiilkan halkan fadhiya. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamij loo baahnaa oo dhallinyarada kala duwan ee dalka ku nool, ee abwaaniinta leh, ee qorayaasha leh, ee dadka kale mufakiriinta iyo hibooyinka kale leh ee sanadba sanadka ka dambeeya soo baxaya ay u baahnaayeen. Qof waliba maalin buu hibada uu leeyahay uu ogaadaa, maalin buu is arkaa inuu wax qori karayo, maalin buu is arkaa inuu wax sawiri karayo, maalin buu ogaadaa inuu leeyahay hibo kale oo ka mid a hibooyinka Ilaahay qofka bini aadanka uu ku manaysto. Marka wuxuu u baahan yahay in la baritaaro. Hadraawi maalin buu bilow ahaa, ee qof kasta oo farshaxana Amiin Arts maalin buu bilow ahaa, laakiin dadkaasoo dhan waxay heleen dad dhiirigeliya, waxay heleen dad isberber taaga, waxay heleen dad u sacabatuma, dabeetana way soo baxeen. Qof walibana nolosha hibuu leeyahay, laakiin jaanis in la siiyo, in la dhegeysto oo lasoo dhaweeyo ayuu u baahan yahay. Marka barnaamijkan aad baan Burco ugu soo dhaweynaynaa, halkaraan ahaana sharaf bay noo tahay inaanu martigelinno. Waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka Togdheer barnaamijkan way soo dhaweynaysaa, waa barnaamij loo baahan yahay, Ilaahay idinka abaalmariyo baan leeyahay. Ee kolley hadalka xubno badan oo qiimo badan baa iga dambayn doona, ma jecel inaan dheereeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.